Qaar ka tirsan taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani ee gobolka Togdheer ayaa maanta si ballaaran u soo dhoweeyey mid ka mid a musharaxiintooda uga sharaxaan magaalada Burco oo lagu magacaabo Cali Muuse Faarax, waxaana gaadiid aad u tiro badan iyo taageerayaasha musharaxani ay kaga hortageen duleedka magaalada Burco, kuwaasoo ay wehelinayeen mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Waddani. Waxaana gelbis dheer oo lagu soo wareejiyey gudaha magaalada Burco si ballaadhan loogu soo dhoweeyey musharaxani ee xafiiska urur siyaasadeedka Waddani ee gobolka Togdheer, halkaasoo ay ku sugnaayeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo ka mid ah urur siyaasadeedkan Waddani iyo weliba taageerayaal aad u badan. Waxaana ugu horreynba xafladani lagu soo dhoweynayay musharaxani ka sharaxan urur siyaasadeedka Waddani Cali Muuse Faarax halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waddani ee gobolka Togdheer Xuseen Kaahin oo tilmaamay in musharaxani uu ka mid yahay musharaxyada halbowlaha u noqon doono urur siyaasadeedka Waddani, islamarkaanu isagu ka mid ahaa 21-kii musharax ee maalintii dhoweed lagu soo bandhigay magaalada Burco, balse ku maqnaa safar shaqo.
Walaalayaal, maanta halka waxaynu ku soo dhowaynaynaa xildhibaan aad u qaali ah oo ka mid ahaa xildhibaanadii 21-kii aannu hore u shaacinay, aan xafladdii hore ee weyneed ku shaacinay, laakiinse isagu markaa aan goobjoog ahayn oo hawl daraaddeed ugu maqnaa Hargeysa.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay xildhibaan Jaamac Xasan Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, Hinda Jaamac iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan urur siyaasadeedka Waddani. Dhammaantoodna waxay si ballaaran u soo dhoweeyeen musharaxani ka sharaxan urur siyaasadeedkooda, iyagoo tilmaamay inay u rajaynayaan inuu guul ballaadhan ka soo hoyn doono doorashooyinka golaha deegaanka ee dhowaan dalka ka qabsoomi doona. Geestiisana musharaxani lagu magacaabo Cali Muuse Faarax oo isagu la hadlayay taageerayaashiisa ayaa si ballaadhan ugu mahad celiyey sida diran ay maanta ugu soo dhoweeyeen magaalada Burco.
Waxaynu gelaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, hawl. Maanta waxaan la tartamayaa 189 mudane, waxaanan doonaya inaan ka koowaad ee ugu codka badan noqdo gobolka Togdheer. Cabdilqaadir Loomagaab waa kay dhinaca taagan, waa in adeerkay 80 eerka mushar u ahaa xildhibaan gobolka degaana.
Waxaa kaloo iyaguna xafladdaasi ka hadlay qaar ka tirsan macallimiinta iyo ardayda dugsigani, kuwaasi oo dhammaantoodba si ballaadhan ugu mahad celiyey dadaalka xooggan ay muujiyeen maamulka iyo macallimiinta dugsiga, iyagoo dhinaca kalena ku dheeraaday sidii loo horumarin lahaa isku xidhka ka dhexeeya ardayda, waalidiinta iyo macallimiinta. Maxamed Caawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.